Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kana tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo xiray tartanka kubadda cagta horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland, waxaana markii ugu horreysay ka qayb galay sagaal koox oo ka kala socday magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland.
Annagu gobol Bari ahaan waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay. Waad ogeydeen markii horeto oo ay soo qaadayseen koobka Soomaaliya, taageeradii weyneed aan muujinnay iyo meelihii aanu gaarsiinay, haddii Ilaahid maayo sharafkiina, maadaama aad sharafkii Puntland magac u soo hoydeen, gobolka Barina aad magac siyaada u soo hoydeen, sidii baanu haddana idiin garab taagannahay.
Xiritaanka horyaalka heerka koowaad ee Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Saciid Carab iyo xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Xasan Maxamuud Farey.
Fursadda ugu fiican waxaan helnay markii wasiir Cabdiraxmaan uu yimid ayaan waxaan helnay fursadda ugu fiicneed. Oo maxay tahay fursaddaas? Waxaa jira wax ka qaalisan lacag iyo wax la isiiye ka qaalisan. Maxay tahay? Waa in wakti la isi siiyo, la is aamino, laysna fahmo. Cabdiraxmaan wuxuu noo furay inaan wada hadalno, wuxuu noo furay in waktina la siiyo, wuxuu kaloo noo furay in la is aamino, wuxuu kaloo noo furay inaan isfahmo. Waa uga mahad celinaynaa taas.
Wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha Puntland ay xoogga saari doonaan dhisida garoomo casri ah oo laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan rabnaa garoomada Puntland inay u ekaadaan sida garoomada standardka ah. Waxaanan rabnaa oon halka ka sheegayaa oo wasaaradda siyaasaddeedu ay tahay maamulideeda iyo haynteeda inay isla kaashan doonaan ganacsata reer Puntland oo mas-uuliyiin ah oo baha isboorti ah iyo wasaaradda isboortiga oo matalaysa dowladda Puntland, si ay arrintaas u noqoto arrintaaba gasha oo maintenancegeedii iyo dayactirteedii iyo joogtaynteedii iyo ilaalinteedii ma garanaysa wax taabagalah oo rasmi ay u noqoto.
Inta badan kooxii ka qayb galay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland ayaa waxay ka kala dhisnaayeen magaalooyinka kale ah Garowe, Galkacyo, Qardho, Boosaaso, waxaana markii ugu horreysay horyaal noocan lagu qabto Puntland loo caleemo saaray kooxda Bari FC oo ka dhisan magaalada Boosaaso.
Horyaalka kubadda cagta ee Puntland tababarayaasha ka qayb galay sagaalka, sidaan sheegay, waxa weeye sagaal iyo macallimiinta intaas ah. Tartankii intuu socday waxaa la dhaliyey 95 gool. Tartankaasi intuu socday waxaa dhashay 95 gool. Guud ahaan intuu tartanku socday waxaa la bixiyey 203 jaalla ah. Tartankii intuu socday waxaa baxday sagaal ama red card ama casaan ah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Xasan ayaa sheegay in kubadda cagta gobolkiisu uu ku yimid isbeddel weyn, ayna korortay tirada iyo tayada ciyaartooyda kubadda cagta ku dhaqan dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa abaalmariyey kooxihii soo tiigsaday kaalmaha hore ee tartanka horyaalka heerka koowaad ee Puntland.
Waxaan rajaynaynaa in garoomada kubadda cagta Puntland insha Allah qorshaha ugu wanaagsan wax looga qaban doono oo taladeeda iyo qorshaheedu ay socdaan. Waxaan leenahay sanadka insha Allah horyaalka soo socda in goobo wanaagsan lagu ciyaari doono.